Qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan dariiqada suufiyada, ayaa maalnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay sheegeen inuu horay ugu tilmaamay in ay yihiin kuwo diinta ka soo horjeeda. Culimaadudiinka waxa ay sidoo kale tilmaameen maanta mar kale oo ay warbaahinta kula hadleen Muqdisho inay dhigi doonaan banaanbax weyn haddii Sheekh Maxamed Cabdi Umal loo ogolaado inuu dadweynaha kula hadlo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow.
Waxaa warar hordhaca ah ay ka soo baxayaan kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray hoggaanka qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku meel gaarka ah loo diiwaan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan ayaa loogu gol lahaa in madaxweynuhu uu wada tashiyo ballaaran la qaato saamileyda siyaasadeed ee dalka, lagana wada hadlo sidii doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku qabsoonto looga hirgelin lahaa dalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta madaxtooyada. Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda hogaaminta madaxweyne Farmaajo ayaa qaadacay kulanka ay yeelanayaan waa kulanka ay yeesheen maanta oo sabdi ah madaxweyne Farmaajo iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka qaarkood ee heystaa shahaadada kumeel gaarka ah ee ay siisay ama uu siiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Sidoo kale waxaan ka mid ahayn kuwa ku jira madasha xisbiyada qaran ee hore ula kulmay madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo dhinacoodu sheegay in iyaga oo isku duuban ay la kulmeen madaxweynaha, mawaadiicda laga hadlayana ay hore uga wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyaga oo ku midaysan madasha xisbiyada qaran, taasi oo ay ku matalayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa weli si faahfaahsan uga hadlin waxyaabaha dhinacyadaasi ay isla meeldhigeen, laakiin warar hoose oo aynu helayno ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isku waafaqeen in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo wakhtigeedana ay dhacdo, inkastoo dad badan ay arrintaas shaki weyn gelinayaan. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa in doorashadaasi ay wakhtigeeda ku dhici doonto, weliba qof iyo cod, iyada oo walwal badan laga qabo in dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ay muddo kororsi sameeyaan, taasoo dhowr jeer ay ka digeen hoggaanka xisbiyada dalka ka jira. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe iyo radiorisala.com ayaad ku dhagaysan doontaan. Waxaa kaloo caawa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka dhacdooyinka uu soo gelaya 9:30. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo 10 cisho gudahood la faray inuu ku hor yimaado baarlamaanka. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u yeeray muddo 10 cisho gudahooda in baarlamaanka uu hortago wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar. Wasiirka waxaa la faray in baarlamaanka uu horyimaado 1da bisha Diseembar si uu kaga jawaabo su-aalo ku qoran soo jeedin ilaa iyo 10 xildhibaan oo dalbaday in loo yeero wasiirka si wax loogu weydiiyo howlaha shaqo ee wasaaradda, xayiraadda dhanka diyaaradaha ah ee ku aadan magaalada Kismaayo ee weli saaran. Bishii Oktoobar ee aan kasoo gudubnay ayaa 10 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa ay saxiixeen mooshin soo jeedin ah oo ku saabsan in loo yeero wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada qoray mooshinkaas soo jeedintooda waxay ku lifaaqeen su-aalo dhowr oo la xiriira xayiraada diyaarad ee Kismaayo saaran iyo cidda bixisay amarka lagu hakiyey diyaaraddii qaadi lahayd madaxweynihii kumeel gaarkii ee dowladii hore Shariif Sheekh Axmed ee xilliga ku wajahnaa magaalada Kismaayo, iyo su-aalo kale ku saabsan waxa ka dhashay xayiraada Kismaayo saaran dhanka duulimaadka. Xildhibaanada badanaa ee saxiixay mooshinkan 10-ka xildhibaan ayaa ah kuwa kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose, saaxiibdullah madaxweynaha talada ahaa waa madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaana hadda la filayaa in 1da bisha Diseembar fadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka inuu hortago si su-aalo lagu weydiiyo.
Waxyaabaha hadda xildhibaanadu ay ku eedeynayaan ee qayb ka ah xayiraadda dhanka diyaaradaha ee Kismaayo iyo cidda bixisay amarka lagu hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Aada umahadsan yahay waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe. Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga mehnadlayaasha caafimaadka, taas oo hore ay usoo meelmariyeen golaha shacabka. Cali Xasan ayaa ka warramay.
Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka mehnadayaasha caafimaadka qaranka oo ay akhrintiisa saddexaad maanta marsiiyeen. Guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Senatar Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa waxa uu sheegay in sharcigan ay wadatashi guddigooda kala yeesheen xubno matalayay dowlad goboleedyada iyo khubaro ku xeeldheer arrimaha caafimaadka, talooyinkii muhiimka ah ay soo gudbiyeen ay ku dareen sharciga. Senatar Nadiir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddigooda ay qaybo badan oo ka mid ah sharcigan ay wax kabedel ku sameeyeen.
Wax ka beddelka hindis sharciyeedka. Guddigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindis sharciyeedka golaha mixnayaasha caafimaadka qaranka ee ka soo gudbay golaha shacabka uu u baahday dib u eegis iyo wax ka beddel lagu sameeyo qodobada hindis sharciyeedka, maadaama nuqulka ka soo gudbay golaha shacabka uu u baahday dib u eegis nuxureed iyo mid hab qoraal ahba. Guddigu wuxuu dib u qoray islamarkaana dib u habayn ballaaran ku sameeyey dhammaan qodobada hindis sharciyeedka, isaga oo sameeyey wax ka beddelka soo socda. 1, dib u habayn qaab qoraal hindis sharciyeedkan. 2, kordhin nuxur erayo. 3, hagaajin erey bixin. 4, tirtirid nuxur ama erayo. 5, kala horumarin qodobada iyo farqado. 6, isku beddelid xarfo iyo lambaro. 7, soo kordhin qodobo cusub.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo kulanka golahaasi shir guddoominayay, ayaa waxa uu codgeliyey sharcigan, waxa uuna ku dhawaaqay in 29 senatar ay ansixiyeen, waxa uuna tilmaamay inaysan jirin wax ka hor yimid iyo wax ka aamusintaba.
Waxa fadhida koranku 31 buu, 33 buu ku ansaxay, laakiin hadda waxa fadhida oo cod bixisay 29 xubnood. Wax diiday ma jiro, wax ka aamusanay ma jiro, sidaasuu sharci ku yahay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Senatar Samsom Daahir Maxamuud oo ah xogayaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadamada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sharcigan uu muhiim u yahay bulshada, ayna senatarada ugu mahadcelinayso ansixinta sharcigan.
Senataradeenna aada u mahadsantihiin. Sharcigan sharci waddankan muhiim u ah oo muddo soo socday oo maaragtay shacab badan iyo hooyooyin badan iyo bukaan badan ay u silcaayaanay ahaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida maaragtay qiimaha badan oo aad noogu ixtiraamteen ood uga soo shaqayseen oo horeyna ra'yadihiina aa uga dhiibateen ood usoo aqriseen oo haddana maaragtay aad noogu fududeyseen ansixintiisa. Waa idinkaga mahad celinaynaa, aada u mahadsantihiin, ajir Allah idinka siiyo.
Hindisa sharciyeedka mehnadayaasha caafimaadka qaranka oo ay horey usoo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa 12-kii Disembar ee sanadkii 2018-kii la horkeenay senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Iskuulla nidaamiga ayaa waxaa laga hirgeliyey deegaano hoostaga degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay hore uga jirtay baahi dhanka waxbarashada ah. Warbixin ka hadlaysa waxaa noo diyaariyey waryaheena Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Ururka Badbaada Community Care oo ah dad isu tegay si ay wax u qabtaan dadkooda qaba baahiyaha kala duwan ee ku nool tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dib u howlgeliyeen xarumo waxbarasho oo si lacag la-aan ah wax looga baranayay ilaa 7 tuulo hoostaga degmadaasi Warshiiq, kuwaas oo u xirmay sababo la xiriira mashaariicdii ay ku shaqaynayeen oo dhammaatay. Munaasabado kala duwan oo ka dhacay tuulooyinkaas ayaa waxaa xarumaha laga hirgeliyey tuulooyinka kale ah Cabdiweyne, Xamarow oo Muuse, Qaylaweyne, Bakaaroole, Ruunshiiqow iyo Gambiso. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadahaas Xildhibaan Maxamuud Xuseen Mooge oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulkaas, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warshiikh Muxudiin Maxamed Maalin, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmadaas iyo odayaasha dhaqanka.
Ururka Badbaado Community Care ayaa iskuullada ay ka hirgelayay tuulooyinka hoostaga Warshiiq oo horey ay gacanta ugu haysay hay-adda Shardo waxa ay ardada ku qaybiyeen agabyo kala duwan oo ay wax ku baran doonaan, sida buugaagta iyo qalimaan iyo agabyo kale oo ay baahi weyn u qabeen. Xildhibaan Maxamuud Xuseen Mooge oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga maamulkaas, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warshiikh Muxudiin Axmed Maalin oo barnaamijkan horumarinta waxbarashada si wadajir ah u daafuray ayaa soo dhaweeyey howlahan ay hormuudka ka yihiin Badbaado Community Care, iyagoo sidoo kale baaq u diray macalimiinta iyo ardayda iskuulladaas.
Intaas kadib, muhiimadda aada u weyn waxay tahay dhinaca waxbarashada. Waxbarasho waa nolol, waxbarasho la'aan waa nolol la'aan. Runtii taas iyadoo laga duulayo, waxay garteen dhammaan dhallinyarada Badbaado Community Care, ayagoo xil weyn isa saarayo, inay u soo jeestaan inay wax ka qabtaan dhammaan tuulooyinka ee degmadan Warshiiq ah hadda oo bilowga ah, kadibna dhammaan degmooyin kalena uu gudbi doono mustaqbalka, balse hadda ku bilaabayo tuulooyinkani. Haddii waa la yidhaahdo, maanta waa maalintii xigtay oo maalinta macalinka. Marka waxaan rabnaa, haddii waa la yidhaahdo, oo ardadiina na dhegeysanayaan, in macalinka uu yahay runtii musbaax ama faynuus oo runtii iifkeeda lagu iibsado oo wax laga faa'iidaysto oo wax weyn u taraya bulshada. Marka macalinka waxaan dhihi jirna anaga, macalinkeen allokaal, macalinkiis allokaal ayaan dhihi jirnay. Marka waxaan idinka rabaa, haddii waa la yidhaahdo, macalinka in aad loo xushmeeyo, aad loo qadariyo, aad loo weyneeyo. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay aad u tixgeliyaan macalinka.
Salaan, waxaan halkan maantay farxad weyn noo ah in aan isugu nimaadno meeshaan anakoo ka soconno maamulkii degmada. Waxaan kugu nimadnay inaan kala qayb qaadanno Badbaado dadaalka ay muujinayso oo ah in ardayda tayadooda kor loo qaado, kuna socdaan meelo badan oo ku wajahan degmada Warshiikh, tuulooyin fara badan, macalimiinta ay ka kaalmay doonaan, ardayda ka kaalmay doonaan waxbarashadaas oo dadka lagu hanuuninayo ayaan inkuuso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxbarasho joogto ah iyo waxdheef joogto ah waxa wanaagsan. Waxbarasho joogto ah, waxbarashada ha lagu dadaalo ayaan dhihi lahayn. Annakana haddaan nahay maamulka degmada Warshiikh, garabkiina ayaan nahay, intii karaankayna ahna waa idin garab joogaynaa, waana kormeerkana insha Allah waa soconayaa.
Mas-uuliyiinta goobjoogka ka ahaa munaasabadda dib u howlgelinta iskuullada ayaa macalimiinta waxa ay ku wareejiyeen lacago lagu dhiirigelinayay oo ay iska soo aruuriyeen xubnaha Badbaado Community Care, waxaana qaar ka mid ah macalimiinta ay ka mahad celiyeen dhiirigelinta loo sameeyey.
Kadib waxaan idinkaga mahad celiyaa juhdiga iyo garabgalka aad noogu garab gasheen waxbarashada tuulada Cabdi Weyne ood noogu kaalmayseen, ood alaabtan iyo qarashkan iyo waxaan aad soo geliseen. Waan idinkaga mahad celiyaa inta Ilahay idinka sukayso. Ununkana waxaan ku dadaalaynaa inaan kor usii dhigno waxbarashadayna, idinkana aad waxaad noogu garab gasheen, Allah noogu kaalmaysan, Allah idin kaalmeeyo.
Maadaama aan macallimiin kalena ay joogto, na aan maanta uun maarata aan un la kulmay, inkastoo aan un marna aan meelaha aado, marna aan joogo. Marka iskuulka agabkiisa waxaa waa aad waxoogay nooga waxaysan waa haddaan agabka iskuulka aan ka hadalna iyo xagga qaybaha waxbarashada ah, sida kuraasta, buwaagta, qalmaanta iyo waxyaalahaas, waxoogay waa anaga hooseeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan dhinacaas xoogay waa soo bilowdeen bilowga oo maarata xagga midda labaad, xagga macallimiinta waa naga maaragtay waa naga yari yari. Waxaan rabnaa ilaa afar aan ku shaqo jirnay, marka sidaa aan isaga daalaadhicinay. Marka laba amba saddex, adigu ugu yaraan ilaa saddex ina ayana helnaa waayo. Markii laguma shaqi karo, ilmihii waa soo kobcayaan, soo waxbarashada, aqoontii waxbarashada waa sii siyaaday.
Dhinaca kale, xubnaha Badbaado Community Care ayaa deeq isugu jirtay agabka waxbarashada waxa ay kala wareegeen madaxda hay-adda Shardo oo horey gacanta ugu hayn jirtay iskuuladan, waxaana kala wareegay afhayeenka Badbaado Cabdixakiin Cali Jeele Kambala, isagoo goobta hadal dheer ka jeediyey.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Badbaado Community Care.
Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa